Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo magaalada Washington ee dalka Mareykanka kula kulmay wasiirka horumarinta iskaashiga ee dalka Denmark. Kulan looga hadlayo ka hortagga tacadiyada ka dhanka ah haweenka oo maanta lagu qabtay magaalada Baydhabo, iyadoo uu ka qayb galay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wejiga labaad ee dhismaha safaaradda Soomaaliya ee dalka Jabuuti oo lasoo gabagabeeyey, iyagoo ay ka warbixiyeen madaxda safaaradda. Mucaaradka dalka Mozambique oo diiday natiijada horudhaca ah ee kasoo baxday doorashadii toddobaadkii hore ka dhacday dalkaas. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobadii ugu waaweynaa warkayga 9-ka fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo fidsan oo aan idiin akhriyo insha Allah. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo safar shaqo ku jooga magaalada Washington ee dalka Mareykanka ayaa halkaasi kulan kula yeeshay wasiirka horumarinta iyo iskaashiga ah ee dalka Denmark. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre iyo wasiirka horumarinta iskaashiga ee dowladda Denmark Rasmus Braham ayaa magaalada Washington ku yeeshay kulan looga hadlayay qorshaha deen cafinta dalka iyo sida dowladda Denmark ay dowladeena uga taageeri lahayd in deynta laga cafiyo horaanta 2020-ka. Rasmus Braham ayaa ballan qaaday in dowladda Denmark ay sii wadeyso taageerida ay siiso dowladda Soomaaliya, waxaana ay ammaantay guusha ay dowladeena ka gaartay hanaanka dib u habeynta. Mudane Xasan Cali Kheyre oo Washington uga qayb galay kulanka miiska wareegsan ee looga hadlay deen cafinta dalka ayaa hore kulamo kala duwan ula qaatay wasiirada maaliyadda dalalka Norway, Netherlands iyo Talyaaniga iyo madaxweynaha Baanka Adduunka. Kulan looga hadlayay ka hortagga tacadiyada ka dhanka ah haweenka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Baydhabo, waxaana ka qayb galay madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Wariyahayaga Siraaji Sheekh Isxaaq ayaa warkan ka soo diray.
Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed oo kaashanaysa ururada haweenka ah ayaa soo qabanqaabisay kulan weynahan looga hadlayay joojinta iyo ka hortagista tacdiyada ka dhanka haweenka. Waxaa ka soo qaybgalay kulanka madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, gudoomiyaha golaha wakiilada Cabduqaadir Shariif Sheekhuna Maye, wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed oo iyadu wasaaraddeedu ay soo qabanqaabisay kulanka, xubno ka kala socday labada gole ee dowladda, odayaal dhaqameedyo, fanaaniin, abwaano uu ka mid ahaa abwaanka caanka ee Soomaaliyeed Maki Xaaji Banaadir, haween, dhalinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Ugu horreyn fanaaniinta Janawkay ayaa goobta ku qaaday heeso ka turjumayay muhiimadda ay leedahay ka hortagista tacdiyada ka dhanka haweenka. Abwaan Maki Xaaji Banaadir ayaa isna dhankiisa munaasabadda kaga qayb qaatay heeso iyo gabayo si gaara uga hadlayay dhibaatooyinka haweenka Soomaaliyeed ay la kulmaan. Wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed oo iyadu wasaaraddeeda ay soo qabanqaabisay kulanka ayaa hay'adaha kala duwan ee dowladda ka codsatay in sharciga la hor keeno cid walba oo ku kacda faldambiyeedyo ka dhana haweenka, loona wada kaco sidii bulshada loo wacyigelin lahaa.
Maysin ku codsadeen mudane madaxweyne gadaalo walaalka iyo dhalinyaro waa iyo hooyooyin walaan kuseeyay arrinto aan ku hadlahay gabdhaa baraasoo jarkajeega oo runtii qasdooya dad la xoogi, dad la farxumaayo, dad dhibaato badan deerti, dad lan bini aadan inuu la deersii mamnuuc waayo. Unuun dhaqanun lahayn gabdhoodan xooli lagu bii jiray ee intaasa ii sheegi kar hal boqol hal lagu bii jiray qiimo lahayn inuu sidaanaadkan unini jirta.
Gabadharaska hoogtiitama dhaafo badeeti inaynu banaankan sheegno dowladda dadkeeda hinti aniguna qabiil umaan oon hadiina ha roojiyo.
Gudoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Mudane Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa bulshada ka codsaday in loo wada kaco sidii looga hortagi lahaa tacdiyada ka dhanka haweenka, islamarkaasina aan loo dulqaadan doonin cid walba oo dhibaato u geysata haweenka Soomaaliyeed, lana horkeeni doono sharciga.
Inaanu fahamno cuquubta iyo ciqaabaadka iyo waxa ku sugaaya marka aad qodobkaas aad ku xadgudubto. Dadka horta bulshadii in laga wacyigeliyo, labo in la fuliyo qodobadaas unbay u baahan yihiin runtii. Insha Allah fulintoodana waxa waye hay'adihii fulinta ahaa, hay'adihii amniga in lagu xoojiyo. Qof walba oo xadgudub samaysto, noocuu doonaba ha ahaadee, oo sharcigaas ku xadgudba, waxa waye in lasoo qabto, sharciga la horgeeyo, isla markaasna lagu dhaqmo qodobadii shuruucda. Marka meelahaynan ka raadin, shuruucda waa noo degsan yihiin, waddanka sharcigu leeyahay. Waxaan u baahannahay inaan dib u fahamno, dib u dhaqangelino, lala isticmaalo.
Annaga haddaan nahay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, shuruuc baan leenahay, sharci baa noo yaallo. Waxaan rabnaa in meel kasta oy joogaan naloo soo sheego, aan la qarinin, la yidhaaho gabadhaan iyo ciddaana lagu xadgudbay, kan deriska la ah, aabbaha, hooyada, walaalka, intaba ay soo sheegaan. Wax dhibaato ku gaaraysa male, sharcigaan geenaynaa, wuxuu sharciga ka heluu leeyahay. Odayaasha dhaqanka, ma rabno gabarh lagu xadgudbay inay sabeen ka qaataan oo yidhaahaan gabadhan waa lagu xadgudbay ee sabeen hala bixiyo, ma rabno. Waxay la mid tahay dalka oo dhan oo lagu xadgudbay, mana aqbalayno. Waxaan rabnaa marka takhaatiirta, dhalinyarada, ciidamada, odayaasha, ururada bulshada oo dhan inay wacyigelin suubiyaan, meel walba ay joogaanna ay ka taxadiraan oo ay soo sheegaan cid allaale ciddii ku xadgudubto gabdhaha Soomaaliyeed oo gabdhaha annaga.
Siraaj Sheesaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.
Waxaa maanta lasoo gabagabeeyey wejiga labaad ee dhismaha safaaradda Soomaaliya ee dalka Jabuuti, waxaana ka warbixiyey mas-uuliyiinta safaaradda. Faahfaahinta warkan waxaa noo soo diray wariyahayaga Mikaahil Rashiid Bare.
Dhismaha iyo dayactirka safaaradda Soomaaliya ee dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti oo qaatay muddo 2 bilood ah ayaa waxa uu isugu jiray isxilqaam iyo iskaashi mas-uuliyiinta safaaraddu ay la yeesheen qaar ka mid ah ganacsatada Soomaalida ee ku nool dalkani Jabuuti oo iyagu kaalintooda ka qaatay. Waxaa si weyn dayactir loogu sameeyey xafiisyada kala duwan ay ku shaqeeyaan diblomaasiyiinta, iyada oo sidoo kalena la dayactiray dhismaha uu ku shaqeeyo safiirka Soomaaliya iyo sidoo kale dhismaha deegaankiisa. Waxaa sidoo kale sare loo qaaday gidaarka ku wareegsan safaaradda marka loo eego muuqaalkii hore ay safaaraddu lahayd iyo muuqaalka iminka. Howlaha dayactirka oo ku yimid fikirka safiirka Soomaaliya ee dhowaan loo soo magacaabay dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti, Maxamed Cali Nuur, ayaa waxa uu ka warbixinayaa bal hawshan iyo marxaladihii kala duwanaa ay soo martay.
Halkan safaaradda, halkan aan joogno waa safaaraddii, waa meeshii xafiisyada ahayd. Waxay ka kooban tahay saddex dhismo: dhismaha weyn oo ah xafiisyadii safaaradda iyo dhismaha kale oo ah xafiiska safiirka iyo dhismaha kale oo ah aqalkii safiirka. Marka halkan waxaa weeye shaqa howl iyo muxuu ahaa iyo dayactir fara badan ayaanu ka qabanay oo laba weji lahayd. Waxaana qayb ka qaatay, aad iyo aadna aan ugu mahad celinayaa labada shirkadood: shirkadda hore oo ah United Real Estate and Construction Company oo bixisay lacagta ku baxday 43%, 43%, iyo shirkadda kale oo ah Salama Bank oo ayana bixisay 30% bixisay. Inta ka soo hartay oo ah 27-kana waxaa bixisay safaaradda ayaa bixisay oo ku tabarucday shaqaalaha iyo inteena meesha joogtay intii aan muxuu ahaa jeebkan uga tabarucnay. Marka Ilaahay mahaddii, wax weyn baa ka soo baxay oo ah muddo dheer inaan safaaraddan waxba laga qaban. Marka saa daraaddeed waxaan u mahad celinayaa intii in alle intii gacan ka geysatay iyo muxuu ahaa isha gaar ahaan labada shirkadood, iyo si khaasa waxaan uga mahad celinayaa diblomaasiyiinta safaaradda ka shaqeeya oo ayaguna Tabarucaad jeebkooda ka bixiyey.
Hadafka laga lahaa dayactirka safaaradda ayaa waxa uu yahay mid sare loogu qaadayo howlaha ballaaran ee safaaradda ka soconaya, kaasoo loogu adeegaya shacbiga, iyadoo dhammaan xafiisyada kala duwan ee safaaraddana ay ku mashquulsan yihiin u adeegitaanka shacabka Soomaaliyeed marka loo eego adeegyada kala duwan ee shacbigu ay doonayaan. Dhismaha safaaradda Soomaaliya ee dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxa uu ku yaalaa kasoo horjeedka safaaradda Faransiiska ay ku leedahay dalkani Jabuuti. Mikaa'il Cabdirashiid Bare, Raadiyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Jabuuti.
Guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka ayaa tababar ku saabsanaa dhanka soodimaha u furay xubno ka socday maamulka Hirshabeelle. Wariyahayaga Xabiib Axmed Cali ayaa faahfaahinaya.
Tababarkan oo ay soo qaban qaabiyeen guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka waxaa ka faa'iideysanaya xubno maamulka Hirshabeelle, waxaana lagu baranayaa suuhdin u sameynta maamulada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Daafurka tababarkan kooxo hooleedka suuhdin sameynta Hirshabeelle waxaa ka qayb galay guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka, wasiirka arrimaha gudaha ee Hirshabeelle iyo mas-uuliyiin kale. Khaliif Cabdikariin, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka, ayaa ugu horeyn sharaxay ujeedada tababarkan loo qabtay.
Mabda'a guud aan iskugu imaanay waa soohinta u dhexaysa Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Qorshahan ugu talagalnayna waxaa weeye sidaan oo kale Koonfur Galbeed inaan ula fadhiisana soodintaas iyaga u dhexaysa labada maamul, wixii tala ay ka dhiibaan, idinkana saas oo kale taas talo u dhiibtaan. Markaas kadib haddana labada dhinac laysu keena. Horta mabda'iyan arrinta waa taas. Marka ugu dambaysan laga soo saara satellite-ka soodin oo laysa ogol yahay oo sax ah oo labada maamul iyo kulli aan isa ognahay laga soo saara. Soodimahaas marka la sameynayo soodin cusub maaha, waa kuwii dowladdii dhexe markay dhaceysay 91-dii soodimihii jiray bes waay. Gobolladii 18-kii gobol jiray soodimahoodaa la raacayaa, waxay isbedela kala wada tashay noqonayaan, walow meel wax laga indilaaqa la rabaa laga bilaabo.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Hirshabeelle Maxamed Cali Caadle ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan tababarkan, islamarkaana ay la shaqeyn doonaan guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka.
Annagu haddaan Hirshabeelle nahay, wax kasta oo soconaya oo hore u socda oo dowladnimadii iyo ay ka muuqanayan waxaa waa diyaaraan u nahay, waa soo dhoweyneynaa. Waxaan u malaynaa taytallo oo aan ka mid ahayn dalabkiini aad dalbateen xataa in ay fadhiyaan. Asbaabta aan taytalladaas inay yimaadaan ugu kaliftana waxay noqotay maadaama meeshii aqoon looga baahan yahay, loo baahan yahay wixii in ay wax midho dhala ay noqdaan, iyo niyadda aan u hayna iyo daacadda aan ka qabno ayaa waxay keentay inaan wasiiro aan keenno. Waa hawsha culayska iyo miisaanka ay leedahay, ay agtayna ka leedahay, ayay arrintaas ay caddaynaysaa.
Xabiib Axmed Cali, warbaahinta qaranka.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyay guddoomiyaha degmada Warta Nabadda Saynab Xaabsey oo ka mid ahayd dadkii ku dhaawacmay qaraxii Julaydii hore ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir. Saynab Yuusuf Xaabsey oo ah guddoomiyaha degmada Warta Nabadda ayaa markii ay soo degtay waxay u mahadcelisay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya dadaalkii ay ku bixisay daryeelkeeda caafimaad, iyadoo fariin u dirtay kooxaha argagixisada ay ku sheegtay inaysan marnaba hakin doonin adeega ay u hayso bulshadeeda.
Aniga aadaa u fiicanahay inaa iska dhudhutinayo, waxaasna wax yar waayo. Caafimaadkayga aad buu u fiican yahay, 100%. Wallaahi caafimaadkayga aad u fiican yahay. Haddii maanta indhahayga idinku arkaayo, lixaadkayga aa ku soconayo, qalbigayga sidiisii iyo si kasii wanaagsan uu yahay, maskaxdeydii ay fiican tahay. Markay wax igu dhaceen maskaxdeydii aad wax iga kala darsoomay ma laheen, wax iga kala darsoomay. Guddoomiye Maxamed Xasan buu ahaa qofka isoo qaada, waa xasuustaa, oo isoo ximbaaray. Gudoomiye ku-xigeenka amniga Shibis isagaa isoo ximbaaray oo gaariga isoo saaray. Wuxoo dhan waa xasuusnayo. Waxaa leeyahay walaalkay asagana ajir iyo xasanaad Allah ka siiyo, nafteeda dadka badbaadiyuu ku jiraa. In allaale intii ka qayb qaadatay ee dowladda walaalaha aan nahay ee Qadar ee i dareensiinaysa inay aabbe iyo hooyo noo yihiin, ayagana waxaa leeyahay intii kale ka shaqaysay nagu xirtay, iskama imaanin, dowladnimay ku timaade. Waxaa leeyahay ajir Allah idinka siiyo. Maanta waxaa dareensanahay inaa usii dhiman karo wadanka. Awal waxaa isdhahay qofka wax gaaro meeshaani dowladda ku tuurtaa, laakiin ilaa iyo nafta inta dambeyso igu jirto, insha Allah waxaa rajeynayaa Idinkana qof walba uu sidaasi si kasii wanaagsan uu usii shaqeeyo dad.
Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Cabdulaahi Tuulax, ayaa gudoomiye Zaynab uga mahadceliyey sida ay ugu diyaarsan tahay u adeegidda dadkeeda.
Runtii Zaynabaa si emotional ah runtii de u hadashay oo dareenkeena waa isbedelan yahay, laakiin aad iyo aad aan ugu faraxsannahay inaan maanta mar kale walaasheen Zaynab kusoo dhaweyno magaaladii Muqdisho iyo gobolkii Banaadir iyo qarankii iyo dadkii ay runtii ayagoo u shaqaynaysa ee wax u noqotay. Abaalkeeda annaga ma gudi karno oo dhiiggeeda runtii u daatay Ilaaha gudi kara. Dad badan oo runtii qiimo lahaa oo gobolkan u shaqaynayay oo ayada la mid ahaa ayaa runtii dhintay. Ayada marka runtii farxad ay noo tahay inay ayadoo caafimaad qabto Zaynab ay soo noqoto. Waxaan runtii ku faraxsannahay inay weli niyad u hayso inay shaqadii qaranka inay sii wado, oo inta qof walbo annaga naga mid ah ee nafta ku jirtana kulligeen aan diyaar u nahay inaan usii dhimanno. Inteena halkan jooga qof kasta maalin ay soo martaa marxalad aad u adag, haddana waxaa loo baahan yahay dalka iyo magaaladanba waa sii jiri doonaan inay marka loo dhinto oo lasii wado. Cid walba oo xataa xelalka haddaan ka tagno, waxaan qabaa kuma xirna xelalkaan hayno keliya. Xelalka haddaan ka tagna xataa diyaar u nahay inaan u dhimanno, waayo guddoomiye Yariisow iyo guddoomiyaasha degmooyinka iyo shaqaalihii kale ee xafiiska ka tirsanaa ee dhintay waxay u dhinteen waxa waaye waa ayagoo magaaladan u shaqeynaya.
Roobab mahiigaana oo saacadihii lasoo dhaafay ka da'ay magaalada Baardheere ee gobolka Gedo iyo hareeraha magaaladaasi ayaa ka dhashay fatahaada webiga iyo daadad saameeyey dadka iyo dunyada. Waryahayaga Cumar Caydaruus ayaa warkan kasoo diray.
Iyadoo dhowaan guud ahaan gobolkan Gedo ay ka da'ayeen roobab ay ku diirsadeen dadka iyo dunyada, haddana saameyn weyn ku reebtay dhaqdhaqaaqa ganacsiga iyo dadweynaha. Sidoo kale dadka danta yar ee ku dhaqan magaalooyinka gobolkan Gedo waxay xilligan la daalaadhacayaan daadadka roobka iyo fatahaadda webiyada Juba iyo Daawo oo qaybo ka mid a gobolkan mara. Halkan waa magaalada Baardheere ee gobolka Gedo, gaar ahaana xaafado ay degan yihiin dad danyar ah, islamarkaana ay barkiciyeen daadadka roobka iyo dhibicdiisa, ayna haysan hooy ay kaga gaashaantaan. Waxaa inta la ogyahay roobabkan ku waxyeeloobay, sida ay noo xaqiijiyeen dad goobjoogyaala, 7 ruux iyo sidoo kale beerihii oo matoorada uu ka qaaday.
Biyo joodari noo qaadeen, biyo haddaba dhaha surugno, joodariyaalki hayaalki walaagay hoolo lama neef irin ee oo dileen, joodariyaal walba ma iin noolo wal oo kala tabay.
Haye biyoogii xalay hana galeen, biyo fara badan ununa anka diginayna oo 7 sac hamiinama unoo jiifna hana galeen, wal niin nool malle, xoolo iyo hanta dhatiyo boorta sambuuslee isku hayni bur una muslun haka qaadna xitaa oo biyowen gurya kaasayto iska dhaafkoo dayaxtir geegi beri dayaxtir maayan xitaa ma'e wal rafaad musqul walila argaayo isku wada dumeen xaafadoo naftirshahooda geega seeta berey asarki adag unugaa seeda waylakalee musqulo ninka buuyteen musqulo noo dhammaadeen hoo isin wal niin qobada kortaan walaalayaalow wal niin qobada dad oo macnaha rafaadsanga ena dad oo silacsanga ena walnin oo geega ilaahay marsha oo meel nin yaalo una habasadaano ku qobsadaano walaagi noo halaawi ma jiraan ho wal niin qobada kortaan wal niin qobada.
Sheekh Maxamed Xuseen Nisaaq Alqaadi, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo oo qoysaskan booqday, ayaa dowladda federaalka, dowlad goboleedka, hay-adaha gargaarka ugu baaqay in dadkan lala soo gaaro gurmad degdega oo bini'aadanimo.
Arrintani maanta halkaan aan u joogno waad arkayseen shacab aad u tabaalaysan oo biyihii faraha badnaa ee roobka fatahaad webiga uu sameeyey iyo roobkii oo isku darsamay. Waxaa ku dhibaatoobay dad aad u fara badan baa maanta guryahoodii bannaanka ka jooga. Qaar bay xoolahoodii ku tageen, qaar baa ganacsigoodii iyo wax allaale wixii ayagu ay haysteen ay gacanta ka baxeen. Waa musiibo dhan markii laga fiiriyana abaarihii ba'naa oo lasoo dhaafay. Roobkan waa naxariis Ilaahay, Ilaahay baana ku mahadsan ee roobka noo keenay. Dhanka kale wuxuu geystay dhibaato aan la soo koobi karin. Dad guryahoodii oo dhan musqulihii iyo guryihii oo dhan dhulka isla gooyey, dad ma aragtay xoolahoodii raacay. Ilaa inta hadda aan ka warqabno waxay gaarayaan guud ahaan gobolkan dadka biyahan ku waxyeeloobay ama ku dhintay ilaa 7 ruux ayay gaarayaan, iyo qof xalay magaalada Markii roobka mihigaanka uu yimid, korontadii ay qabsatay oo sidaa ku dhintay. Degmadan hadda aan ku sugannahay ee Baar Dheere oo ma aragtay si aan caadi ahayn faraq weyn oo magaalada dhex marayay iyo webigii oo isa soo ceshtay, ganacsi fara badan iyo guryahooy oo fara badan oo dadka ay ku sugnaayeen ayay maanta waxay ku sugan yihiin xaalad aan caadi ahayn. Waxaan marka baaq u jeedinaynaa dowlad goboleedka Jubbaland, wasaaradaha barnaamijkan qaabilsan iyo madaxweynaha iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha, wasaaradda barnaamijkan qaabilsan ee maaraynta iyo musiibooyinka. Marka dowladda iyo hay-adaha caalamiga ah ee gargaarka loogu talagalay waxaan baaq u jeedinaynaa in dadkani lasoo caawiyo.
Cumar Idruus Axmed, warbaahinta qaranka, magaalada Baardheere ee gobolka Gedo.
Mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta ka qayb galay dib u dhiska madxafka qaranka oo qayb ka ah barnaamijka isxilqaan ee lagu dhisayo goobaha danta guud ee dalkeena. Wariyahayaga Deeqa Maxamed Axmed ayaa inoo faahfaahinaysa.
Mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka qaranka ayaa maantay ka qayb galay barnaamijka isxilqaam ee dib loogu dhisayo madxafka qaranka. Agaasimaha guud ee wasaaradda gargaarka Mukhtaar Xuseen Jimcaale oo la hadlayay warbaahinta qaranka ayaa sheegay inay wax wanaagsan tahay in shaqaalaha hay-adaha dowladda ay isxilqaam ku dhisaan dalka.
Waxaa faraxti inoo ah haddaanu nahay wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka inaan ka qayb qaadanno isxilqaanka wareegiisii sagaalaad, inaan ka qayb qaadanno oo lagu dhisaayo matxafka dowladda Soomaaliyeed lagu dhisaayo. Sidaan ka wada warqabno, waxaa hore loo soo dhammaystiray tiyaatarkii, waxaa kaloo isagana qabyo ah maktabadii qaranka. Haddana waxaan joognaa madxafkii qaranka ayaan joognaa. Waa guul qaranka u soo hoyatay. Dabcan annagu waxaan ka mid nahay dadka uun shaksiyan waxaan ka mid ahay dowladdii hore ee Soomaaliyeed kadib kacay. Wax badan oo qarannimada ka mida goobjoog uma aanan ahayn, laakiin waxaan ku faraxsannahay hadda inaanu ku tarbiyeynayo, baranaynane wadaniyadda iyo in loo shaqeeyo qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed in loo shaqeeyo. Waxaanu leenahay inta ka shaqaysay mahad ha ka gaarto.
13-kii Oktoobar sanadkii 2018-kii, markii dowladda dhexe ee dalkan ay ku dhawaaqday in barnaamijka isxilqaam lagu dhiso madxafka, tiyaatarka iyo maktabadda qaranka, ayaa waxaa isbedelay bilicda goobahaasi, waxaana ka dhiman keliya in la dhigo waxyaabihii loogu talagalay. Deeqa Maxamed Axmed, SNTV, Muqdisho.
Ardaydii hore ee ka baxday jaamacadda Gaheyr ayaa kaalmo bini'aadanimo maanta gaarsiiyey isbitaalka dhimirka ee Dr. Xabeeb ee magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya wariyahayaga Cabdulaahi Muxiid Codka.
Deeqdan ayaa ka timid qaar ka mid ah ardadii wax ka baran jirtay jaamacaddii ummadda ee hore loo oran jiray jaamacadda Gahayr, kuwaasoo la magac baxay midowgii ardayda jaamacadda Gahayr. Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Maryan Aadan Amiin oo ka mid ahayd midowgii ardayda jaamacadda Gahayr, wakiilna ka ahayd dadkii iska soo ururiyey, ayaa guddoonsiisay maamulka isbitaalka Doctor Xabeeb.
Waxaan halkan ku wareejinayaa in deeq ku timid si Soomaalinimo ah oo ka gudubtay goboleesi, oo ka gudubtay qabiileesi, oo ka gudubtay guruubeesi, oo ku soo noqotay guruub hebel. Waa ardayda ka baxday jaamacadda Soomaaliya, jaamacadda Gahayr, jaamacaddeena hore ee Gahayr, oo aniga iyo intii iga weyneed oo maalin hore ka soo jawaabtay 10-kii bisha Oktoobar, maalintii cudurka madaxa aan xuseynay, yabooh aan yaboohnay isbitaalada uu walaalkeen mas-uulka ka yahay oo dayac haysto dhanka raashinka ah.
Yaboohi aan yaboohnay odayna noo ahaay guddoomiyaha aqalka sare.
Agaasimaha isbitaalada Doctor Xabeeb Cabdiraxmaan Xasan Cawaale oo ka hadlay guddoonka deeqda ayaa ka mahadceliyey deeqda lasoo gaarsiiyey, ayna wax ka tari doonto daboolidda baahida dhinaca raashinka ah.
Deeqdan sida ay noo sheegtay walaasheen Maryan, waxaa dukaanada aad arkaysaan ugu soo deeqay midowga ardadii jaamiciyiinta ahayd oo wax ka baran jirtay jaamacadda Gahayr 70meeyadii 80meeyadii ayaa waxay ku midoobeen magaca halkaa ku qoran jaamacadda Gahayr.
Soo ururinta deeqdan ayaa ka dambeysay kadib markii uu baaq u jeediyey ummadda Soomaaliyeed guddoomiyaha aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi 10kii bishan oo ku beegneyd maalinta dhimirka adduunka.
Qoysas ay qayb ka mid ah gobolka Mudug ka soo barakiciyeen maleeshiyada Al-Shabaab oo gaaray degmada Cadaado ayaa maanta la gaarsiiyey kaalmo bini'aadanimo. Wariyahayaga Cabdi Xasan Roble Awowe ayaa warkan nooga soo diray.
Ku dhawaad 40 qoys oo kasoo barakacay deegaanada ay Al-Shabaab gacanta ku hayaan ee gobolka Mudug ayaa deeq raashina waxaa gaarsiiyey ururada bulshada rayidka ee magaalada Cadaado. Dadkan oo kasoo barakacay deegaano uu ka mid yahay deegaanka Jawle ee gobolka Mudug ayaa ah dad reer guura ah, waxaana deegaanadoodii gacanta ku haya ururka Al-Shabaab. Ururada bulshada rayidka ee magaalada Cadaado ayaa deeq kasoo aruuriyey ganacsatada iyo shakhsiyaad wax haysta, waxaana qoys kasta la gaarsiiyey bur, bariis, sonkor, saliid iyo waxyaabo kale. Cabdifataax Cabdulaahi Warsame Baadshaah, guddoomiyaha isboortiska Galmudug, Doctor Guud iyo Nabadoon Xasan Dhoore oo ku hadlayay magaca dadkii iskixliqaanka u sameeyey dadkaasi danyarta ah ayaa ugu baaqay dadka reer Galmudug, gaar ahaan xildhibaanada, inay qoysaskan xaaladooda ogaadaan.
Maantay waxaan la joognaa dad ka soo barakacay dhinacaas iyo Xarar Dheere, dad 35 qoys ah ayaan waxaan soo gaarsiinay raashin aan isleenahay wuxuu ku filan yahay muddo bil ah. Raashinkaas waxaan ka soo aruurinay ganacsatada, hooyooyinka iyo dhallinyarada ku nool degmada Cadaado, sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee jooga qaybta 21aad ee Cadaado, taliyahooda iyo ammaanduulkoodana waxay noo soo dhiibeen raashinka raashin ka mid a.
Maalinba mid baa qaawan. Dadka reer ka soo qaxay, bari ka soo qaxay oo deegaankan Cadaado yimi oo dhibaatada ay haysay, Ilaahay wuxuuna waafajiyey dadka deegaanku inay u gurmadaan. Waxun alaa qasri daaqa raashin ah ayaan keenno, Ilahay noo soo dhiibay. Kuma filla, laakiin waxaan isleenahay maalmo ayay maxaan ku ilaa dabka u shidayaan. Alaabtaas ama raashinkaas waxaanu ka keennay dhammaan qaybaha bulshada deegaanka. Haddana dadkii deegaanku alxamdulillah dadkii u yimid way usoo gurmadeen, laakiin waxaan danaynaynaa dadka islaamka ahi iyo dowladda iyo hay-adaha saanfalku inay dadkaas u soo gurmadaan, wixii karaankooda ay heli karaan inay noogu dhiibaan, annagu waan u geynayna haddii Ilaahay ka dhigo.
Dhinaca kale, dadka deeqdaasi la gaarsiiyey ayaa waxa ay ka mahad celiyeen deeqda la gaarsiiyey, waxaana ay muujiyeen in aysan ku filayn deeqda maanta la gaarsiiyey, islamarkaasna waxay codsadeen gurmad intaasi kasii badan. Cabdi Xasan Awowe, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Cadaado.
Halka warkaasi aad kala socotaana daawadayaal waa TV-ga qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa magaalada Muqdisho. Haatanna wararkii dibadda. Mucaaradka dalka Mozambique ayaa diiday natiijada horudhaca ah ee kasoo baxday doorashadii madaxtinimada ee toddobaadkii hore ka dhacday wadankaas. Xisbiga ugu weyn mucaaradka Mozambique oo Renamo la yiraahdo ayaa ku eedeeyay dowladda Sabtidii inay adeegsatay cabsigelin iyo rabshado si ay codad badan u hesho, taasi oo jebinaysa bay yiraahdeen heshiis nabadeed oo ay dhowaan mucaaradka la gaartay. Dadka reer Mozambique ayaa talaadadii lasoo dhaafay codadkooda ka dhiibtay doorashada madaxtinimada baarlamaanka iyo doorashooyinka hoose, balse hanaanka doorashada ayaa weli muran badan uu ka jiraa. Ilaa 13 milyan oo codbixiyaal ah ayaa la filayay in ay codadkooda ka dhiibtaan doorashada, balse dadka la diiwaan geliyey qaarkood ayaan codeen rabshado laga cabsanayay aawadeed, waxaana guul weyn doorashada ka gaaray xisbiga talada haya ee Frelimo. Mucaaradka waxay soo jeediyeen in dib loogu laabto doorashada lana saxo qaladaadkii dhacay ee dhinaca farsamada iyo handadaada Ay shacabka qaar dowladda ku sameysay, sida ay sheegeen, si aysan mucaaradka ugu codeynin. Madaxweynaha Mozambique Filipe Nyusi ayaa 68.85% ku hogaaminaya natiijada horudhaca ah ee doorashada, halka 26.2% uu helay Ossufo Momade oo ka socda xisbiga ugu weyn mucaaradka.
Warkii caalamkana waa naga intaas ee daawadayaal, nabadgelyo.